Mahadnaqanaa waan soo dhaweynaynaa qurba joogta na soo buuqatay ee gurigii ay ku soo tabceen oo maanta isaga laftiisu muuqaal fiican la qaybtii hoolkii iyo xafiiskii u horreeyey, qaybihii kalena kolley loo diyaar garoobi doono insha Allah. Buuqashada ayna soo buuqdeen qurba joogtu aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, aan idinku mahadnaqanaa. Aad ku dhalateen oo u maqnaydeen ood wax ka soo qabateen oo maanta aynu arkayno dantii guud. Wax gaara oo badan oo la qabsadaa wuu jiraa, laakiin waxaa qurux ah yacni bulshada waxa magaca guud ay u qabsato ayaa sharaf ah. Waxaana aad iyo aad Ilaahayna ugu mahadnaqanaa, idinkana jasaakullaahu khayr baan idin leenahay waxqabadkiina. Intan iyo in ka badanna waan qabsan doonaa. Waxaan filayaa baahida noogu badani waxay ahayd qaybta maxaan ku dhahdaa la yidhaa sida dhakhtarka oo kale, biyaha way jireen oo baahi badan badan baanu qabnay, laakiin waxoogaa halkii loo fadhiisan lahaa ha la horreysiiyaa dhacday. Hadday dhacdayna maanta waynu haynaa, inta kalena waynu ku xojisiinanaa. Waxaan leeyahay dhammaantood inta maqan iyo inta noo timidba aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waxaanan idinku dhiirigelinaynaa, annaguna aan idinla berber taagannahay in waxqabadkeenna aynu laban laabno oon hore u sii wadno. Annaguna waxaan insha Allah xeedhadii haddii aan nahay wax ku soo dhacayeen inaanaan waxa xeedhada ku soo dhacaya laaqlaaq sharaf ah oo qurux badan aan wax ugu qabanno. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu nagu garab galo dhammaanteen.
Waad mahadsantihiin. Intaa kadib, horta kolley gurigan waxaan malaynayaa intii aan joognay dhulka ama intii dagaalada ka sokeysay ka dambeysay waa wixii ugu horreeyey ee qurba joogga soo qabatay. Wax kasta oo la keenana dee in waan ku mahadnaqanaa. Way jirtay siduu Maxamed sheegay inay dhakhtarka iyo meel iskuul ka horreeyey farsamada, laakiin haddana wax kasta oo la qabanayo kolba wixii qabsoomo unbaa sax. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka. Waxa weeye waqtigu uu gaaban yahay. Horta dee waad aragtaan gurigii uu dhismay. Ilaahay kii aftaxaa Ilaahay ha ka dhigo inoo aftaxmo, wixii kalena waan ku darsan doonaa. Kolley dee hadalka badin maayo oo waqti baan joognaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka badan dee maadaama waxay noo aftaxmeen inaan dee ka sii wadno halkaa, annagoo la garab joogsano. Haddii wax lasoo dirayo halkan wax loo soo diro, inaan saa walaalkeen ba sheegay dee aan wixii dee wax la arko noqdo, wixii wax muuqdaa muuqdo oon dee la laaqlaaqin si walaalkeen ba sheegay. Kulley taa waad la garab taagna. Wax kasta oo la keeno waan idinku mahadnaqanaa oo meesha laga qabanayo. Inaan markaa inaan annaga laftayadu dee aan wixii la keenaan wax ku darsano.
Iyaga oo mataqaanaa noo soo booqday maanta hawshii aan isku xisaarnay ee ahayd in tulku mar horta is ogeysiiyo inay wax wada qabsan karaan. Ta u muhiimsan ee ay Soomaali problemka haystaa uu yahay wax weeyaan kalsoonidii. Kalsoonidii baa faraha ka baxday, oo waxaa laga yaabaa qofka dan kasta oo howlo kasta oo loo galo dan guud inay qof shakhsiyaad ihi ay dhexda ka saaraan. Xooggana waxaan saarayna in la helo xisaab xiran oo mataqaanaa accountability leh, qof kasta uu ku kalsoonaan karo shilinkuu bixiyey inay dantii guud ee ugu talagalay u niyoodo ay si toosa u gashay. Taasina waxaan weeyaan waa mid aan naga ballan qaadayno inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Xooggana mataqaanaa inaanay shilin keliya oo mataqaanaa loogu talagalay dantii guud inaanan si gaara loo isticmaalin. Waxa weeyaan wixii lasoo diray ee ilaa imika la hayaana halkaasay galeen maanta aanu joogno ee muuqata ee mataqaanaa xisaabteediina way taallaa oo wax way qoran tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Idinkuna saa noo ogaada, inta dhimanna ha lasoo dhammaystiro oo ha laisku dhiirigeliyo. Qof kastana ha ku talagalo shilinkii uu bixiyey halkii uu ugu talagalay inuu gelayo. Xisaabteedana wax weeye waan soo bandhigi doonaa iyadoo diyaara oo foojaradeedii wadatay iyo mataqaanaa iyo rasiidkeegii.
Gurigan martida ee Dilaad waxaan halkan maanta u nimidnay inaanu indhahayaga ku aragno, ma garanaysaa, gurigii iyo sida ay hawshiisu tahay. Waana aragnay, waana kula noqon doonaa walaalahayagii kale ee aan kaga nimidnay qurbaha, oo aan u sheegi doonaa meesha waxa ka jira iyo waxa ka dhiman iyo halka ay wax marayaan. Waana salaamantiin.
Aad iyo aadna waan ugu faraxnay wixii aan soo dirnay. Maasha Allah, meel fiican buu galay, si wanaagsanna waa loo maamulay. Gurigii waxaan rabnaa insha Allah, gabdhihii walaalahay way maqlayaan, hawsha ku wada jirnay, insha Allah inaan soo dhammayno, hadafkeennii kalena aan uga baydho. Markaa maanta ma nihin dad guri yar soo dhammayn kari waaye, waan is ognahay.
Waxaan nahay, maasha Allah, dad wanaagsan, laakiin inoo laysku kalsoonaado oo hawsha la wada riixaa fiican. Insha Allah waxaan rabnaa inaan gurigii soo dhammaystirno. Wax yar baa ka dhiman, wixii ka dhiman aan soo dhammaystirno. Hawle wax kasta haddaan kan dhammaystirno, wax kastana waan qabsan karnaa. Dad wax qabsan kari waaye ma nihin. Gacma hadday isku tagaan wax kastay qabsan karaan, oo dibad iyo dacwa ay isku xidhmaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya isku wada xidhanno, aan wax kastana qabsanno, oon dadaallo, oon dadka maaragta adduunka iminka waa la kala tegey, nin kasta meeshiisii buu maqan yahay. Laakiin inagu haddaan qurba joogtii raadilaan nahay, meesheennii waan qabnay kaalinteennii. Marka insha Allah inaan soo dadaallo ayaan rabnaa, oon hadafyadeennii kale sida dhakhtarka oo kale hawleheenii gallo kan horta dhammayno insha Allah. Waan salaamayaa gabdhihii walaalahay een hawsha ku wada jirnay dhammaantiin, wada mahadsan.